بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 265 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتعل أحدكم فليبدأ باليمين، وإذا نزع فليبدأ بالشمال، فلتكن اليمنى أولهما تنعل وآخرهما تنزع. رواه البخاري ومسلم، وهذا اللفظ للبخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maantay taariikhda islaamka ay tahay 10-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 1-dii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaan ka cudur daaranayaa darsigeennii yowmiga ah ee xadiidka ahaa, alxadiid alyowmi, dibdhaca maanta ku yimid duruuf darteed uu noogu dibdhacay, nooga dibdhacay, baad ka raalli ahaanaysaan. Baaraka allahu fiikum. Waxaanu qaadanaynaa saanu shalay soo cilaaminayba cashiradii dhexda kusoo jiray oo dhan waan soo xidhnay, oo Ramadaankii iyo cudurka xanuunada wiqaayada qofku dadaalku qaadanayo. Cashirkeennii aanu qaadanaynay baanu dib ugu noqonay ku saabsanaa alakhlaaq wa shamaa'il maarata annabiyi calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqda iyo sifaadka ee nabiga uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Meesha noogu dambeysay oo xadiidka ka hadlaya nabiga arrimaha sifaadkiisa waxaa ugu dambeeyey maa jaa fi nacli rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga kabihiisa iyo noocay ahaayeen wixii ku soo aroor. Xadiidka Cabdullah bin Cumar baanu qaadanay oo uu ahaa nabigu inuu kaba magad ah oo saan ah oon dhogoray waxaa lahayn inuu xidhan jiray. Cabdullahi bin Cumar uu kaga dayan jiray baanu qaadanay. Kaasaa u dambeeyey oonu ku jiray maa jaa fi nacli rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga iyo kabihiisa iyo qaabkay ahaayeen. Kii baanu maanta marka aanu haddana aan sii wadaynaa. Xadiidkeenna maanta aanu qaadanayno waa xadiid Abu Hureyra radi allahu tacala canhu wa ardaha uu warinayo. Kama hadlaya xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam suu kabaha u gashanayay ama kabahu isticmaalaya, waxay ka hadlaysaa si guud ahaan waa nabiga ficilkii qowlkiisi weeye oo ah sunnada iyo raacitaanka nabiga iyo tawjiihaadkiisii waxaa ku saabsan kabagashiga iyo wixii ku saabsan oo dhan. Abu Hureyre wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: idan tacala, hadduu gashanayo, axadukum axadkiin hadduu kaba gashanayo, falyabda ha bilaabo, bilyamiini midigta ha ka bilaabo. Waidaa nasaca hadduu siibaya kabahana, falyabda ha ka bilaabo, bishimaali bidixda. Faltakun ilyumnaa midigta ha ahaato lugta midig, awalahumaa midda ugu horeysa, tuncalu loo gelinaya kabaha. Midigtu ha ahaato maaragtay lugta ugu horeysa kabaha loo gelin. Wa aakhirahumaa tan ugu dambaysa, tunzacu la siibahayana ha ahaato. Xadiidkan, ikhwati fillaahi, wuxuu xumbaarsan yahay, waa xadiid qawli oo nabigu uu ku hadlay oo ummaddiisa uu ku baraarujinayo, kuna saabsan ama asaga ama keyrkii kabaha la gashanayo iyo markii la siibayo sunnada iyo kayfiyada shareecadeena noo tawjiihisa. Leanna sharcigeena islaamka wax kasta yar iyo weyn wuxuusa ka hadlin male, shay daqiiqa iyo shay jeli oo muuqdo oo iska badiihi ah intuba sharcigeenu wuu waadixiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay axadkiin hadduu damco inuu kaba gashado, lugta midigta ha ka bilaabo kabagashigaas. Kabuhu noocay doonaan ha ahaadeen, midigta ha ka bilaabo. Hadduu rabo inuu siibana, bidixda ha ka bilaabo. Idan waa axkaam fiqi iyo sunno nabi weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Kabagashiga midigta ha laga bilaabo, haddii maaragtay la siibahayana bidixdaa laga bilaabi. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, uu sii adkeeyo oo lugta midigta ha noqoto midda ugu horeysa kabta loo gelinayo, midda ugu dambeysa kabta laga siibina ha noqoto midigta. Idan waxaanu leenahay xadiidka laba masalo ayuu xumbaarsan yahay. Masalada laba fiqi buu xumbaarsan yahay ama laba masalo. Masalada koobaad, kabagashiga midigta in la hormarin oo lugta midigta kabta loo horgelinhayo. Masalada labaadna, siibitaanka la siibayo bidixda in loo hormarinhayo. Haddaa dhinaca kale u dhigtayna, midigta midda u dambaynaysa inay noqonayso. Waxaa ka sahlan inaad tidhaahday waxa ugu horeeya kabta laga siibiye waa bidixda, waxa ugu horeeya kabta loo gelinhayana waa midigta wey. Kabagashiga midigta laga bilaabi, Kabasiibkana bidixdaa laga bilaabhayaa. Idan waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiidka siduu ku cad yahay wey. Halka culimmadu waxay kaloo maaragtay ay ka hadleen ama axaadiis badan ay tusinaysaa shay kasta oo min baabi takriim iyo wanaag ah midigtaa loo hormarin, ama lugta midigta ahaato ama bidix ama gacanta midigta ahaato. Shay la salaan hadday tahay waa gacanta midigta, wax la bixinayo iyo haddii tahay shay la bixinayo midigta weeyaan. Masaajid la gelayo hadday tahay waa lugta midigta, kaba la gashanayo hadday tahay waa lugta midigta. Wax allaaba wixii min baabi takriim oo dhan oo acmaasha saalixa fiican ee fadliga leh waa midigta ayaa loo horumarinaya, lugta midigta ama gacanta midigta. Wax allaala wixii cagsigaa ku saabsan, hadda kabagashi baa layidhi, sigisyaantii baa lamida, khufkii baa lamida, sarwaalkii baa lamida, waxaasoo dhan baa lamida, tima xiiritaankii baa lamida, waxaasoo dhan baa kamida. Shay kasta oo maaragtay aan fiicnayn oo min baabi takriim aan ahayna bidixdaa loo horumarinaya. Masaajidka markii laga soo baxayo lugta bidixdaa lasoo hormarin, nijaase markii laiska dhaqayo gacanta bidixdaa lagu dhaqi, wahaakada. Iyo wixii ku saabsan wax allaale wixii aan fiicnayn oo dhan bidixda ayaa loo isticmaalaa, wixii fiican oo dhanna midigta loo isticmaalaa. Bidixda marka ama ha ahaato gacanta bidixda ama lugta bidixda ha ahaato. Idan waa axkaam guud weeyaan oo qofka qaacida ahaan inuu u qaato ay muhiim tahay. Waxaa kaloo xadiidka soo fangelahaya oo xadiid kale nabigu uu ku caddeeyey inaan kaba hal kab lagu socon karin. Laa yamshiyanna axadukum fii naclin waaxidatin buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Axadkiin yuusa hal kab ku soconin, ama ha wada gashado labada kaboodba ama ha iska wada siiba dhammaantood buu nabigu, ama ha gashado dhammaantood ama ha siibo. Hal kab in lagu socdana lama ogolo oo nabigu waa diiday. Culimmadu waxay leeyihiin isu dheelatir ma aho. Waxaa kaloo leeyihiin waa min baabi muthla iyo maaragtay suura xumayn weeyaan, caafimaad ahaan bayna fiicnayn, socodka qofka ayna isu dheelitiraynin oo maaragtay way ku kala sarreeyaa, cilal fara badan bay ku sheegeen. Almuhim inay hal kab lagu socdana nabiga calayhi salaatu wasalaam waa reebay oo waa diiday. Idan ikhwati fillahi, halkaa waxaanu ka qaadanay sunnada nabiga wixii ku saabsan kabagashiga lugta midigtaa la hormarin, wixii siibitaan ku saabsanna lugta bidixdaa la hormarinhayaa, sigisyaanta lamida, khufkaa lamida, sarwaalka lamida, wax allaale wixii fiican oo dhan midigta haddii gacan noqotay haddii lug noqotaba midigtaa la hormarin, wax allaale waxaan fiicnayn oo dhanna bidixdaa la hormarinhayaa, sida nijaasada oo laiska dahiro laiska dhaqo, sida maaragtay masaajidka laga soo baxayo iyo wixii ku saabsan waxaasoo dhan bidixda ayaa maaragtay la marinhayaayo, gacanta bidixda iyo lugta bidixda ayaa loo hormarinaya. Musqushoo la galo bidixda, lugta bidixda loo hormarin, ayadoo laga soo baxay lugta midigta loo soo hormarinaya, wahaakada. Idan tacala hadduu kaba gashada axadukum axadkiin, bimacnaa hadduu doono inuu kaba gashado wey, falyabda ha bilaabo bilyamiini midigta ha ka bilaabo lugta midigta. Waidaa nasaca hadduu siibahayana uu doono inuu siibana falyabda ha ka bilaabo bishimaali maarata lugta bidixda. Faltakun ilyumna lugta midigta ha ahaato awalahumaa midda ugu horeysa tuncalu loo kabagelinhayo, wa aakhirahumaa tan ugu dambayso tunsacu laga siiba ha ahaato nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Idan waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa xukunka noocan oo kale oo midigta in la hormariyo bidixdana waxa aan fiicnayn loo hormariyo waa sunno wey, min baab alistixbaab wey, ee min baab alwujuub ma aho. Sababtoo ta culimadu waxay leeyihin waxa laalay wixii aadaab ku saabsan, aadaab ku saabsan oo ah cunto la cuni, kaba la gashan, dhar la xidhanhayo, tima laiska xiiri iyo wixii ku saabsan, wax allaale wixii aadaabta salaan lisa salaami, aadaabta waxa ku saabsan nusuusteedoo dhan min baab alistixbaab weeyaan, min baab alwujuub ma aho, min baab alwaajib ma ahe, min baab alistixbaab waa sunno mustaxaba weeyaan, ee waa waajib la dhihi maayo, waa waajib la dhihi maayo. Oo macnaheedu halka waxaa weeye hadduu qofku khilaafo dembi ba ku dhacayo, waa la ciqaabi, ciqaabu mutay la dhihi maayo wey. Shaygu hadduu mustaxab yahay oo qofku uu khilaafo yani ithmi buu ku dhacayo, wuu dembaabay la dhihi maayo. Ama haddii min baab alwujuub la yidhaahdo, shay waajiba qofka khilaafaad ciqaabu mudanhaya iyo ithmi buu ku dhacaya. Idan min baabin waxa weeyaan waa mustaxab weeyaan bay dhaheen, min baab alistixbaab weeye. Qaarkoodna ijmac bay soo guurinayaan, Alimaam Nawawi, Qaadi Ciyaad iyo keyrkood waxay leeyihin, Qaadi Ciyaad asagoo ijmac buu soo guuri, lakin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wax allaale wixii ku soo arooray oo dhan min baabi maaragtay aadaab wixii ku soo arooray oo dhan waa min baab alistixbaab weeyaan, waajib ma noqonayso ayuu leeyahay. Ilahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqo.
Xaqa raacitaankiisa. Hal mar ma xadiida ku celinaya. Alxadiidu 265 can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: ida intacala axadukum falyabda bilyamiini, waida nazaca falyabda bishimaali, faltakun ilyumna awalahuma tuncalu wa aakhirahuma tunzacu. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim, wa hada lafdu lbukhaari. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.